Maamulka dugsiga Shamsul Huda ee degmada Bacadweyn ayaa waxa uu munaasabad sagootina u sameeyey ardayda fasalka sideedaad ee iskuulkaasi ka baxaysa. Warkan waxaa Bacadweyn nooga soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Munaasabad lagu guddoonsiinayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Shamsul Huda ee deegaanka Bacadweyn ayaa lagu qabtay dugsiga, iyagoona ay ardaydu noqonayaan dufcaddii sideedaad ee ka baxday iskuulkaas, waxayna tiro ahaan gaarayaan 30 arday oo iskugu jirta wiilal iyo gabdho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka deegaanka Bacaadweyn, maamulka iyo macallimiinta dugsiga, waalidiin, arday, culimo udiin, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii munaasabadan waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Shamsul Huda, Sheekh Axmed Cabdille Ciise, isagoona ka hadlay ujeedada munaasabadan, sidoo kalena ardayda kula dardaarmay inay ka mira dhaliyaan waxbarashada ay barteen.
Waa Ilaahay xamdigiis, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan, iyadoo dafcadan maanta hadda ay ka kooban yihiin 31 macnaha arday oo ka gudbahaya dugsiga Shamsulhuda inuu gudbaya dugsiga sare. Waktiguna waa iska gaaban yahay, insha Allahu tacaala marti badan baa joogta.
Dhinaca kale, Seynab Cabdikariin Sheekh Maxamuud ayaa iyaduna tirisay buraanbur iskugu jira ammaan iyo duco ay ku ammaanaysay maamulka iyo macallimiinta iskuulka.
Macallimiin iyo ardayda, maamul iyo waxgarad, madasha inta joogta mahad baan u celinayaa. Midigta isqabsada oo howlaha midnimo u wada, oo aynu meeqaana gaarnay dhammaan mintida. Macallimiintayda mahad baan u celinayaa. Mudane maamule, Ilaahay mulkiyad ku sii, midigta ka saar kitaabkeenna munasalka, makaanka jannadana meeqaana low ku gey. Ardaydu waa ubiixi iyo aayihii dalkan, waxay abaalgudi markay aayatiin helaan. Waa ilaysbaxayo, Rabbiyow cilmigu anfaco. Anigu waan tegiye saagooti waxaan ka dhigay Shamsuhuday horumar, hoygii aqoonta noqo, hawaada sii gaaro, cilmiga ku hodanti noqoy, lama huraan weeye.
Sidoo kale, Maxamed Axmed Cabdinuur oo ka mid ah ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad Carabi ah oo ku saabsan faa'iidada waxbarashada.
اعلم أن التعليم هو أساس الحياة ورهن العيش والميزان الحقيقي لمعرفة مستوى الشخص من المجتمع. والتعليم يحصل بالاجتهاد وقوة العزيمة والهمة العالية، ولا يحصل بالكسل والعجز وضعف العزيمة. لولا التعليم لما استطاع الإنسان أن يخرج من دياجير الجهل إلى نور العلم.
Dhanka kale, maamulaha dugsiga sare ee deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo, Maxamed Cali Siciid, ayaa hambalyo u diray ardayda ka aflaxday dugsiga Shamsul Huda.
Marka koowaad, halkan waxaan uga hambalyeynayaa ardada qalinjabinaysa ee reer Shamsulhuda, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macallimiintana waxaan leeyahay, waxa weeye madaalayaalow, halkaa dadaalkiina ka sii wada. Ardadaas maanta meesha maraysa idinkaa gaarsiiyey. Sidoo kale halkan ballanqaad waxaan kaga samaynaynaa, haddii aan nahay bahda dugsiga sare, haddaan nahay annagoo isku duuban, waxa weeye ardayga ugu sarreeya, uguna akhlaaqda wanaagsan, uguna sarreeya, insha Allahu tacaala inaan ku siino sanadka ugu horreeya free inuu ku dhigto iskuulka.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo ayaa ardayda kula dardaarmay inay ardaydu noqdaan kuwa ka soo baxay dadaalkii ay la daba joogeen macallimiinta iyo waalidiinta.
Waxaan odhanayaa, sida waxa laydiin baray oo macallimiintu wakhtigooda idinkugu dhumisay oo waalidku lacagtiinna idinkugu baaba'shay oo laydinla jecel yahay meel wanaagsan, waxaan rabnaa inaynaan ka abaalka dhicin oo arrintaas aad iyo aad aad xil isaga saartaan. Waxaan u ducaynayaa dufcaddii ka baxday oo dhallinyarada ahayd oo u gudubtay dugsi sare oo ka baxday Shamsulhuda in Ilaahay imkooda gaarsiiyo, in Ilaahay imtixaamka u fududeeyo.
Ugu dambeyntii, ardayda ayaa maamulka iyo macallimiinta guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku abaalmarinayeen macallimiintoodii muddada dheer wax soo bareeyey. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Bacaadweyn.